Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa barnaamij ka mid ah barnaamijyadeennii Wax ka Bara Dunida. Barnaamijkeenna Wax ka Bara Dunida ee markan waxaan ku soo qaadanaynaa 10-ka dal ee ugu wax soo saarka badan dhinaca shaaha amba beerista caleenta shaaha. Haddaba, kadib biyaha oo iyagu ah nolosha koowaad amba cabitaanka koowaad ee dunida, shaahu waa cabitaanka ugu caansan dunida. Dhoofinta shaaha waxay 400% sare u kacday wixii ka dambeeyey 1990-kii. Shaaha ayaa la rumaysan yahay inuu asal ahaan ka soo jeedo dalka Shiinaha, isagoo loo isticmaali jiray daawo ahaan. Celcelis ahaan dadka dunida ayaa caba maalintii laba amba saddex koob oo shaaha, iyadoo qofku marka uu cabo shaaha uu jidhkiisu helo firfircooni saayida. Xataa haddii uu qofku gaajaysnaa, laga yaabaa inuu ku gaajo baxo. Haddaba, waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa 10-ka dal ee ugu horreeya dhinaca wax soo saarka shaaha. Kaalinta 10aad, Bangaladesh. Cimilada kulul ee dalku waxay qayb ka qaadataa wax soo saarka shaaha. In ka badan 300,000 oo qof ayaa ka shaqeeya dhirbeerista shaaha. Wax soo saarka shaaha ee Bangaladesh ayaa si isdaba jooga kor ugu kacay sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo la filayo inuu sannadaha soo socdana intaa kasii kordho. Sannadkii Bangaladesh waxay soo saartaa 81,850 tan oo caleenta shaaha. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira dalka Iiraan. Sannadkii 1882-kii, safiirkii Hindiya u fadhiyey Iiraan oo lagu magacaabi jiray Amiir Maxamed Mirsa waxau bilaabay inuu si qarsoodi ah ugu shaqaalaysiiyo shaqaale Faransiis ah oo Hindiya jooga si ay garab uga siiyaan inuu Hindiya ka soo qaadaan siidhka shaaha, isagoo ugu dambayntii ku beeray gobolka Giilaan. Maanta waxaa jira in ka badan 32,000 oo higtar oo lagu beero caleenta shaaha, iyadoo badidooday ku yaallaan buuraleyda dalkaasi Iiraan. Iiraan waxay sannadkii soo saartaa 100,580 tan oo caleenta shaaha. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira dalka Myanmar. Inkastoo waddanka dhaca koonfurta Aasiya ee Myanmar uu safka hore kaga jiray sannadihii dambe muran dhinaca siyaasadda ah, haddana kamay hor istaagin inay beerto dhulbeereedkeedii shaaha, iyadoo kaalinta sideedaad ka soo gashay waddamada ugu wax soo saarka badan dhinaca shaaha. Sannadkiina waxay soo saartaa 104,743 tan. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira dalka Indunuusiya. Indunuusiya waxay bilowday wax soo saarka shaaha qarnigii 18aad, iyadoo sannadkii 2017-kii soo saartay in ka badan 139,362 tan, iyadoo caan ku ah sidoo kale nooca shaaha madow, inkastoo qadar yaroo nooca cagaaran ah ay soo saarto. Kaalinta lixaad waxaa ku jira dalka Turkiga. Sannadkii 2017-kii Turkigu waxa uu soo saaray in ka badan 234,000 oo tan oo caleenta shaaha. Waxa wax la yaab laha inta badan dalagga shaaha in laga soo saaro hal meel oo ku taalo gobolka Raas ama magaalada Raas. Turkiga ayaa inta badan soo saara shaaha madow. Sidoo kale waxa uu soo saaraa shaaha loo yaqaano shaaha Turkiga iyo sidoo kale shaaha Raas oo loogu magacdaray magaalada laga soo saaro. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Fiidnaan. Wax soo saarka shaaha ee Fiidnaan waxa uu bilaabmay sannadkii 1880-kii, markii Faransiisku uu hormariyey abuurkii ugu horreeyey kacaankii warshadaha ee dalkaasi. Si dhaqsa ah ayay wax soo saarkoodii u koray. 50 sannadood gudahoodna Fiidnaan waxay wax soo saarkoodii u dhoofiyeen waddamada Yurub iyo Afrika. 1980-maadkii wax soo saarkii Fiidnaan waxa uu bilaabay dib u soo noolaasho kadib dagaaladii aafeeyey waddankaasi, iyadoo sannadkii 2017-kii soo saartay xaddi gaadhaya 260,000 oo tan oo caleenta shaaha sannadkiiba. Noocyada kala duwan ay soo saarto shaaha waxaa ka mid ah 60% oo ah shaaha nooca madow amba black tea-ga loo yaqaano, halka 35%-na uu yahay nooca cagaaran. 5% noocyada kale ee shaaha. Fiidnaan sidoo kale waxay leedahay dhowr nooc oo kale, sida shaaha shanyot oo ah shaah laga sameeyo geedaha asaliga ah ee laga helo keliya goobo dalka ku yaalla oo gaar ah. Kaalinta afraad waxaa ku jira dalka Sri Lanka. Sannadkii 1867-kii, nin British ah oo lagu magacaabi jiray James Taylor waxau bilaabay inuu magaalada Kandy ku beero beer shaaha oo xaddi gaadhaya 19 acres oo u dhiganta 7.6 hektar. Kadib korokac uu sameeyey, hadda waxa uu gaadhayaa in ka badan 175 ilaa 185 hektar, iyadoo ay ka shaqeeyaan in ka badan 1 milyan oo shaqaale ah. Sri Lanka waxay soo saartaa saddex nooc oo shaaha: shaaha nooca loo yaqaan black tea amba shaaha madow.
Iyo shaaha cagaaran iyo shaaha cad. Saddexdaa nooca shaah ayay caan ku tahay Sri Lanka. Sanadkiina waxay soo saartaa xaddi gaadhaya 349,699 tan. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira dalka Kenya. Si ka duwan dalalka kale ee soo saara tiro aad u badan oo shaaha ah, Kenya ma laha wax beero waaweyna oo lagu beero shaaha. Qiyaastii 90% shaaha la soo saara waxaa lagu beeraa beero yaryar, kuwaas oo ka yar min 1 hektar. Waxaana wax lala yaabaa inay beerto xaddi aad u badan oo shaaha ah si loo abuuro 349,857 tan oo caleenta shaaha ah. Kenya iyadoon lahayn wax beero amba higtara waaweyn oo shaaha lagu beero, haddana waxay mutaysataa inay ka soo gasho waddamada kaalinta saddexaad, iyada oo xaddi xaad u badanna soo saarta. Kaalinta labaad waxaa ku jira dalka Hindiya. Hindiya waa dalka labaad ee ugu wax soo saarka badan shaaha adduunka, iyadoo soo saarta celcelis ahaan 1,325,000 oo tan sannadkiiba. Hindiya waxay soo saartaa tiro aad u badan, maxaa yeelay waa dad gaadhaya xagga populationka aad u badan oo gaadhaya 1 bilyan oo qof, kuwaasoo caan ku ah cabitaanka shaaha, iyadoo inta badan 70% shaaha la soo saaro waddanka dhexdiisa lagu cabo, maadaamuu dalkan dadkiisu aad u badan yahay, korna u dhaafayo 1 bilyan ilaa 1,300,000,000 uu gaadhayo. Kaalinta koowaad waxaa ku jira dalka Shiinaha, oo sidaan hore ku soo sheegnay uu yahay dalka uu asal ahaan ka soo jeeda shaaha, amba halkii ugu horreysay ee shaaha cabitaankiisa laga bilaabay. Haddaba Jaynaha shaki la'aan waa dalka koowaad ee ugu wax soo saarka badan shaaha dunida, isaga oo soo saara 2,473.443 tan oo shaaha sannadkii 2017-kii keliya, taasi oo celcelis ahaan 30% ilaa 35% wadarta guud ee shaaha la soo saaro sannadkiiba uu ka yahay dalka China. Xirfadaheeda adag ee wax soo saarku ma aha wax lala yaabo marka la eego taariikhda ay u leeyihiin cabbitaanka shaaha, iyadoo u isticmaali jireen 100 amba 200 sano ka hor taariikhdii miilaadiga ah hab daawo ahaan.